Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mawt. Waxaan hadda joognaa qabrigii marxuumad xildhibaan Juweeriya Subcis oo shalay ku baxday gacan ka xaq daran askari ciidanka ilaalada airportka ah oo toogtay awgeed maarta u nafbaxday. Sidii shalay baan uga tacsiyeynay shacabka deegaanka ee sida xoogga la murugada u muujiyey ayaan ka mid nahay. Waan runtii aad iyo aad nooga xanuunsanay geerida naxdinta le kusoo boodada, iyadoo geeri loo wada joogo haddana qaabka foosha xun gardarrada ah iyo arxandarrada u dhimatay. Runtii aad iyo aad wax looga argagaxa weeyaan. Waan garanaynaa dareenka falcelinta ee shacabka ka yimid inuu yahay mid ka duulaya qaabkaas foosha xun iyo dhibka qaabka u dhacay. Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo marxuumad Jawaariya, eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka tagtay iyo shacabkii deegaanka Soomaalida ee sida hagarlaanta ugu adeegeysana dhammaantood Ilahay samir iimaha ka siiyo, iyadana qabriga Ilahay ha waasiciyo. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ula xanuunsanaynaa shacabka guweyn ee ka cadhooday dhibtaas dhacday. Waxaana mas-uuliyad naga saaran tahay inaan xaqiijino in arrintaa baaritaankeeda meel kasta oo ay nala gasho la wado. Waxaa alxamdulilaahiya in gacan ku-dhiglihii gacanta lagu hayo, ciidanka amniga iyo hay-adaha cadaaladda ee deegaankuna ay gacanta ku hayaan, iyadoo sharciga nidaamkiisa la marayana la waafajin doono ciqaabta ugu sarreysa ee uu mudan yahay, oo annaga xukuumad ahaan aan aaminsannahay in ninkaas muxuu ahay xukun dil toogashaa lagu xukumo aan aaminsannahay. Laakiin sharcigu hadhow marka uu maro in qawaaniintii iyo sharcigii ay ka soo baxdo aan jecelahay. Falkaas dhacay wuxuu argagax ku riday shacabka oo dhan, gaar ahaan wuxuu ka dhacay meel aad iyo aad xasaasi u ah oo garoon diyaaradeeda iyo caasimaddii. Waxaan shacabka u sheegaynaa in dadaal lala hadhaya ayna jirin, in la saxo waxyaalaha arrimaha keenay, haddii ay tahay inaan ciidamo Soomaaliya ku hadla ayna airportka joogin oo kale, iyo hadday tahayba inkastoo haddaba airportka dad ka shaqeeya Soomaaliya lagu daray, haddana ciidanka federaalka oo kale maadaama mas-uuliyad iyo sharciyad iyagu ay u leeyihiin garoomada iyo jaamacadaha iyo meelaha qaarkood oo sharci lagu kala qaybsaday, inaan wiilasheenuba ay federaalka ciidankaas galaan oo ay qayb ka ahaadaan. Yani doodaha ah laga saaro meeshan ciidamada federaalku dood la socota waaqaca deegaan iyo dalka iyo sharciga waddanka jira maaha, laakiin iyadoo sharciga waddanka loo hoggaansamayo, sidee Soomaali u geli kartaa airportadan iyo dhulkan in la yidhaho qaabka loo fikro waa daruuri, waana muhiim, waana dareenkaa shacabkana waan la qabnaa. Marxuumad Jawariya waxay ahayd xildhibaanad runtii intii aanay xildhibaanka noqon ka hor aad iyo aad loo yaqaanay oo shaqooyin fara badan hay'addii u shaqaynaysay ee AWS iyo shaqooyin kaloo haysayba runtii dadka u heelan inay wax nafteeda dhaafsiisan ka shaqayso ayay ahayd. Waxaa markhaati ka ah hadda intii xitaa hadda ay soo gashay siyaasadda xisbiga iyo dowladdii ay soo gashay, howlo waaweyn oo dadka xutalaya qabanaysa baa jira. Waxaa ugu horeeya iskuul hadda ay gacanta ku haysay oo iskuul caalami oo magaalada ay ka sameynayso, runtii aad iyo aad u bedeli lahaa heerka waxbarashada ee deegaanka gacanta ku haysay. Qof ballaaran oo muxuu ahay dad fara badan iyo asxaab fara badan le oo shaqo u heelan bahayd mar walba. Udooditaanka xuquuqaha dadka Soomaaliyeedna runtii aan ka gabanin oo mar walba la soo istaagta fagaaro walba iyo meel walba in dhibaatooyinka shacabka Soomaalida soo gaadha ama waxyaalaha meelaha qaarkood gacan bidixaynta ah tooshka ku ofiyay ahayd. Marka xubin weyn oo cod u ahaa shacabkeena ayaan weynay. Aad iyo aad ayaan maaragtay nagu ducaynaynaa. Waxaanu samayn doonaa wax walba oo kaalintanada naga saaran in eheladii iyo qoyskii iyo ciddii ay ka tagtay iyo shaqooyinka ay ka tagtay qabyada ahaa dhammaystirkoodii iyo hagaajinteedii inaan ku muujinno jacaylka aan u qabno walaashay naga dheelmatay, inaan si dhaba uga mari dhalino yaa nala quman. Waxaa kaloo halkan iyagana uga tacsiyeynaya dadka dhaawacmay oo uu ku jiro xildhibaan Cabdirashiid, injineer Cabdirashiid Cumar Haaguf, oo isaga iyo walaashiiba ay ku jiraan. Qofka kale dhaawacan waa Jawariya walaasheed iyaduna, iyo dhowr qof oo kale oo dhaawacmay baa jira. Inta ugu culus waa intaa. Iyagana injineerka iyo ehelada iyo cidda kale ee dhaawacantay waxaan leenahay.
Ilaahay caafimaad degdeg ha idin siiyo. Sidii shalayba markii aan soo booqanay aan ballan qaadnayna, meel walba oo caafimaadkoodu uu galo xukuumaddu ay garab taagan tahay, waana ka caawinayna eheladii iyo qaraabadiina. Arrintaa waan la socodsiinay. Falkaa dhacay in xukuumaddu ay garab u noqoto oo ay mida ka tirto mas'uuliyad ka saaran weeyaan. Intaa marka laga tago, waxaan shacabka codsanayaa in ay iyagoo xaq u leh inay dareenkooda muujiyaan, haddana waxyaalaha dowladnimada inaga duminaya, waxyaalaha fowdada keenaya in laga fogaado. Bahda saxaafadda, dhalinyarta social mediaha iyo cid waliba waa inay qawaaniinta iyo xeerdaabka xayndaabka sharciga ayna ka tallaabsan oo waxay iyagu jecel yihiin ayna damcin bulshada in lagu maamulo. Bulshada sharciga isku maamushaa. Marka doodaha qaarkood dadka lagu dhex tuurayo in cid walba si ay uga faa'iidaysan karto in la ogaado weeyaan. Gacan ku dhiiglihii gacanta lagu hayaa, sharci buu maraya. Ma xusuusto xilli hadda ka horreysay oo gacan ku dhiiglo hay'adaha amniga ee hadda maanta falka geystay ah oo Soomaali gacanteeda loo soo geliyo. Ma xusuustaan intaan garanayo ama gacanta ay ku hayaan. Mararka qaarkood xilliyadii dhargii way dhacday, laakiin hal dhacdo ay ahayd oo markaana yani jawaabtii laga bixiyey, tanna insha Allah laga bixin doonaa. Laakiin in muxuu ahaay qaab fowda iyo qaab ujeeddo badan loo dhex galo oo nidaamkii lagu carqaladeeya sax maaha. Arrimaha noocaasana in laga waantoobo oo aan dhiigga walaasheen oo ahayd qof ka shaqaynaysa dowladnimada deegaanka aan loo adeegsan in wixii ay u taagneyd waxay ka shaqaynaysa lagu dumiyo, in aan loo adeegsana way nala quman tahay. Doodaha qaarkoodna iyagoo lamid qabo marka aynu ka baxno xaaladdan hadda aynu ku jirno in dabagal lagu sameeyo arrimihii sharciga nir waa la marinayaa, inaan eegno arrimo la xidhiidha ujeeddadii waxaan u dhaceen iyo sababta ku dhacday iyo kuwa in hoos loo eego, cabashooyin kale oo la xidhiidha habdhaqanka guud ahaan hay'adaha amniga hadday jiraan in hoos loo eego waa loo baahan yahay. Waanan samaynayna xukuumadaan.